Ashahaadiba aysan u ansaxayn in nebiga lasoo maro oo nebiga la qiro, kadibna Ilaahay la qiro mooyaane, in Ilaahay la qiro, nebiga la qiro mooye, ashahaadiba ma ansaxayso. Allahuma ansurna faxaat ridwaan wamidnu bilasraar. Marka xus ka 100 jirsaday iyo taarikh gawaran ka 100 jirsatay, ummadda islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaal, ayaa loogu duceeyaa 100kaas sanaba. Mashaaikhdii waaweyneyd baa inala fadhidaa, caawa dhan bay inoo socon doontaa mudaakirada iyo karaamaadka iyo taariikhda Sheekh Abayunus. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Waddanka loogu roob doonayaa, dadka Ilahay coladaha inuu kaga baktiyo loo alla baryayaa. Allahuma salli cala cinda dikri saalixiin tanzilu raxma weeyaan. Afarta waxaa soo aroortay dadku wanaagsana marka laga sheekeeyo oo la xuso, waxaa dhacdaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, in Ilaahay naxariistiisa soo degto. Ilahay baa burqanaya, ila dadkii wadadiisa ku wanaagsanaa baa la ammaano laga warramaya. Cid walba cidda jeceshay marka la ammaano way godlataa. Awliyada iyo ambiyada in laga sheekeeyo, Ilaahay baa ku godlanayo. Roob haddii lagu doonayo, Ilaahay baa kugu siinaya. Haddii caafimaad lagu doonayo, Ilaahay baa kugu siinaya. Raxmad oo dhan baa, raxmaddii Ilaahay baa furan. Marka awliyada sida loo xuseeyo, looga sheekeynayo wakti waa sidaa. Waayahay, Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu soo maray asxaabtii qayb ka mid ah oo ka sheekeynaysa Sayid Cumar. Alla, Sayid Cumar noocaasu ahaa, Sayid Cumar cajaa'ib buu ahaa, cadaaladda siduu u oogi jiray, cadaaladiisu caadi mahe. Markaasuu wuxuu aada u dhegeystay. Markuu dhegeystay buu ku yidhi: "Faktiruu dikra Cumara." Waad hesheen arrinkaas, Sayid Cumar sheekadiisa badiya, xaaladihii uu maray, siduu cadaaladda u simay, wixii uu samayn jiray ka sheekeeyo badiya. Fa ina dikra Cumara dikrulcadaalatiba, in Sayid Cumar laga sheekeeyo iyo waxqabadkiisii waxay ka mid tahay cadaaladii oo xusteen. Cadaaladii Ilaahay xusideedii waxay ku dhex jirtaa in Sayid Cumar laga sheekeeyo, leanna maxaa yeelay tallaabo walbu qaaday cadaalad Ilahay buu ilaalinayay oo cadaalad Ilahay baa ku jirtay. Allahuma marka qofka sifaadkii wan wanaagsanaayu lahaa marka la sheegayo, sifaadka allihii uu Allaha ahaa baa la xusaya, waa qof Ilaahay xusayo. Sida ashahaadiba aysan u ansaxayn in nebiga lasoo maro oo nebiga la qiro, kadibna Ilaahay la qiro mooyaane, in Ilaahay la qiro, nebiga la qiro mooye, ashahaadiba ma ansaxayso. Saa darteed xuska Ilaahay waxaa lagu lamaanayay xuska nebiga, xuska nebigana waxaa ku lamaan kii awliyada. Kamaa dikru nabi dikrulcaliyi famadxul kulli. Nebiga xuskiisuna waa xuskii Ilaahay oo wuxuu ku sharfanaaday ee sifooyinkii wan wanaagsanay waa wixii Ilaahay uu deeqay. Kamaa dikru dikru famadxul kulli, dhammaan ammaantooduna mardaatul weli, Ilaahay raalli noqoshiisa lagu helaa. Ilaahay haddaad ammaantood ka waranto, rasuulka haddaad ammaanto ka waranto, awliyada haddaad ammaanto ka waranto, intaba Ilahay baa raalli kaaga noqonaya. Maxaa yeele wax Ilahay raalli ka yahay baad ka sheekeynaysaa. Falid wamdax liustaadi cibaad. Markaa ammaan awliyada oo magan gal oo Ilaahay wax ku weydiiso, fadiiladooda Ilahay kugu siinaya. Allahuma ansurna faxaat ridwaan wamidnu bilasraar. Markaa xus ka 100 jirsaday iyo taarikh gawaran ka 100 jirsatay, ummadda islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaal, ayaa loogu duceeyaa 100kaas sanaba. Sheekheenii asaasay, Asheekh Maxamed Rabiicadiin radia allahu tacaala canhu, iyo raggii garabka ku siiyey ee Ilaahay uu ku ayiday, huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, Ilahay mu'miniintaa ku ayiday sheekhana radia allahu tacaala canhu iyo sheekheenii bilaabayna, waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Markaa mudaakaraadki iyo karaamaadkii ragga waaweyn baa inoo sii wadi doona. Intaas waa in yar oo kamida taariikhdii Sheekh Abayunus ama Sheekh Maxamed bin Xasan.